Ruqsadsiinta shaqaalaha ajaaniibta ah ma ahan mid bilaash ah, sida ku cad tariifooyinka soo kala baxay xilli hore ee wasiirada soo saareen. Tariifadana xilli hore waxaa la qaadi jiray sanadkii in $540 la qaado. Markii la bedelay kadibna waxaa loo bedelay $780 in la qaado sanadkii. Marka ma jirto tariifo, ma jirto ruqsadsiin shaqaale ajaaniib ah oo bilaash ah oo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ay bixiso, annagana aan ognahay ka hanti dhowr ahaan. Muddadii 5ta sano ahayd ee kasoo bilaabanaysay Maarso 2018-ka ilaa 2023-ka, ruqsadsiinta shaqaalaha ajaaniibta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxaa ruqsad la siiyey $15,602,206 oo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ay bixisay.
Waay, lacagtaas baaritaankaad samayseen dhammaan waaxda ka soo xerootay dowladda khasnadeeda midaysan ma ku dhacday? Waa su-aal. Waxaa daba socota, haddaysan ku wada dhicin, intee la leexsaday?
Waa mahadsan tahay. Sida warbixinta xafiiska Hantidhowr Guud ee Qaranka aan kusoo qornay, sanadaha 5ta sano ah ee ruqsadsiinta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, adeega la qabtay waa 15,602,260. Hanaanka maamulka maaliyadda ee dowladda ee loo yaqaano Somali Financial Management Information System waxaa lagu shubay $2,652,090. Lacagta adeegeeda la qabtay ee aana dowladda u xaroonin waa 12,950,170.
Waay, ka hanti dhowr ahaan baaritaankaad samayseen, yaa iska leh mas-uuliyadda in adeega dakhliga ka soo xerooda adeegyada dowladda, in dakhligaa dhammaantii uu ku xeroodo khasnadda midaysan ee dowladda? Mas-uuliyaddaas cideebaa iska leh?
Waa mahadsan tahay. Mas-uuliyaadka waxay ka bilaabanayaan qofka ugu horeeya ee frontlineka jooga ee la macaamilaya qofka ajaanibka ee ruqsadsiinta shaqaalaha ajaanibta u sameynaya. Kadib qofkaas waxaa imaanaysa in lala sii xisaabtamo oo waxa uu qabtay lagula xisaabtamo. Agaasimaha waaxda ay sii fulaysaa. Kadib agaasimaha waaxdii iyo shaqada u socotay waxay sii hoostegaysaa agaasimihii guud ee wasaaradda xilligaas joogo, asaana mas-uuliyadda ugu dambeysa, ugu sarreysa iska leh.
Waay, su-aashayda aan si kale kuugu celiyo. Dabcan waxaan kugu idhi su-aashayda, mas-uuliyadda in dakhligaas hadda ciddanaad sheegtay ma keligeedaa iskale mise cid kalaa la leh?
Horeyna waa u caddeeyey, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada inay adeeg bixisay leedahay, dakhli inay qabtaan, xareeyaan, aruuriyaan, hay-ado kale ayaa iska leh.
Waay, waa isfasirayaan labadaas su-aalood. Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adeega baaritaankiina intaad wadeen, adeega waaxdaasi qabanaysay, suurtagal ma tahay ama ma aragteen idinku intaad xogta aad hadda baadhayseen in lacagta ay ka qabtaan waaxda ruqsad bixintu shirkadaha ay u adeegayeen iyagoo aan loo dirin ciddii lacag qabashada iska lahayd ee wasaaradda maaliyadda iyo bangiga?
Kambaniyo badan oo ku cad warbixinteena xafiiska Hantidhowr Guud ee Qaranka ka soo baxday, markii aan la xiriirnay oo email aan u dirnay, waxay noogu soo jawaabeen in dadyo kala duwan ay lacagta u dhiibi jireen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Cabdiraxmaan inay kala macaamili jireen, lacagtana ay u dhiibi jireen, sida ku cad emailada shirkadahaas ay nala soo wadaageen.
Waay, waxaan rabaa inaan hal su-aaloo muhim ah maxkamadda u caddayso. Dabcan systemkaan ku noqonaynaa, ka hanti dhowra ahaan baaritaankeena, in system database ah ama mid la mida ah hay-ad ka mid ah hay-adaha dowladda loo sameeyo, waa maxay habraaca saxda ah ee ah in systemkaa loo maro? Yaase iskale mas-uuliyadda hay-adda systemkaa samaysanaysa? Mas-uuliyaddu yay saarantahay?
System in la sameeyaa waa inay baahi jirto oo marka hore system loo qabaa.
Markay baahida jirto systemkaas loo qabo kadib, waa inuu qorsheeyaa agaasinka iyo maamulka wasaaraddaas nooca uu noqonayo systemkaas iyo featureska loo yeelayo iyo controliska la rabo in lagu controlo in loo sameynayo. Kadib waa inay sameeyaan kala doortaan shirkadaha u sameyn lahaa, ayagoo u fiirinaya quality-ga iyo qiimaha iyo reliability-ga, maadaama waxaan system ay tahay oo IT related ay tahay. Intaas markii ay helaan oo kambaniga doortaan kadib, waa inuu ahaadaa system loo wada madax bannaan yahay, qof kastana mas-uuliyad door ah uu ku leeyahay, ilaa agaasimaha guud ilaa qofka ugu hooseeya ku shaqeynaya. Intaas markay joogto, waa in laga soo diiwaan geliyaa sida uu sharciga qabo xafiiska hantidhowr guud oo qaranka, si hantida qaranka loogu daro systemkaas oo loo ogaado system wasaaraddaas ay leedahay, hantida qarankana ka mid ah si uu u noqdo.